Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in laga fiirsado faragelinta beesha caalamku ay ku hayso Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Somaliland waxaa muddooyinkan ugu dambeysay si weyn isku soo taraya khilaafka dhanka doorashada, oo xogaanka asxaabta siyaasadda si weyn ay ugu kala aragti duwayiin qaabkii doorashadaasi loo waajihi lahaa amba loo qaban lahaa. Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa garabkayga badi xilligan taagan, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, horena usoo noqday afhayeenkii madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo wasiirkii wasaaradda ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, xilligana ku abtirsada xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maxaa sabab u ah in Somaliland siyaasiyiinteeda amba hogaankeeda siyaasadda ee xisbiyada siyaasaddu ay isku afgaran lahayn dhanka doorashada, ee mar kasta baahi loogu qabo inay soo kala dhex galaan beesha caalamka iyo waddamada Somaliland taageera dhanka dimuqraadiyadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Maxamed Aadan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta waa su-aal muhiima oo waxa weeye muddooyinkii dambe waxaad moodaa in muranka iyo ismaandhaafka xagga ka taagan siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan qabsoomidda habsami u socodka iyo qabsoomidda doorashooyinku ay ku kala duwan yihiin. Marka dhinac la eego xisbul xaakimka iyo xukuumaddiisa uu ma taqaannaa ka unkantay iyo xisbiyada mucaaridka ah, labadii sannadood ugu dambeeyey, Faysalow, arrintaasi in badan ayaa laga warbaahintu ka hadashay, bulshada caalamkuna ay ka hadashay, xisbiyaduna iyo mataqaana xukuumadduna ay arrintaasi waxyaabo badan ay isla meel dhigeen, haddana ay socon weyday. Dib u dhaca doorashooyinku waa ajandaha ugu weyn ee ay bulshada caalamku inagu soo farageliso. Meel kale oo bulshada caalamku inaga soo gashaa ma jirto, sababtaa bulshada caalamku dee bulsho ina aqoonsan maaha oo weli haddaa Somaliland ictiraaf may siinin. Waynala macaamil waynu la leenahay bulshada caalamka oo waxa weeye dee waynu la macaamilaa, laakiin arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda markay noqoto, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyaddu ma aha mid ay beesha caalamku intay inoo keeneen, inoo yeedhiyeen oo yidhaaheen dimuqraadi noqda. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo xisbiyada badani waa mid ay bulshada Somaliland iyadu ma garanaysa danteeda u aragto, waa mid iyadu ma taqaannaa la timid ajandaheedii, waa mid iyadu ay u aragto in ay sidaasi kaga baxayaan qaabkii beelnimada iyo qaabkii reernimada ee markii hore laysku culan jiray. Dabcan siyaasaddu wejiyo badan bay leedahay, nin sibuu wax u arki karaa, nin kalena si kale wax u arki karaa. Marka xagga xukuumadda haddaan ka eego, xukuumaddu waxay ma garanaysaa mar walba ay taagnayd war doorashadii aynu qabanay ajendayaasheednu waa sida noocaya noocaasa aynu ma garanaysaa waxaa isla meel dhigno. Xisbiyada mucaaridka oo xisbiga Wadani ugu horreeyana waxa weeyaan carqaladda koowaad waxay noqotay in la yidhaahdo komishinkii hore doorashooyinka qaranka qabtay, toddobadii nin hore iyo toddobadii qofee hore, ma aha dad dhexdhexaada, sidaas daraaddeed kuma kalsoonin. Halka ay beesha caalamka inaga soo gasho horta waa halkaa. Marka beesha caalamku faragelinta ay inagu leedahay waxa weeye ma aha mid ma garanaysa iyagu toos ay noo farageliyaane, laakiinse hanaanka dimuqraadiga ee aynu qaadanay iyo xisbiyada badan ayaa waxa weeye daneeyayaasha beesha caalamku qaarna way naga taageeraan, qaarna wayna support gareyn, moral support bayna siiyaan inaynu mataqaan hanaanka dimuqraadiyadda sii wadano. Marka ismaandhaafka keenay in doorashooyinku dib u dhacdo un weeya mataqaan dariiqa keliya ee beesha caalamku inoo soo raacdee, laakiinse waxa weeye muxuu ahaa wadahadal, isku tanaasul, danta qaranka iyo magaranaysa ummaddan danteedu halka ku jirto oo loo tanaasulo waa wax ay Somaliland ku dhisan tahay, waa waxay Somaliland 28 sannadood ku soo caanamaashay. Waxaa muhiima, Faysalow, in siyaasiga Somaliland heerku doonaba ha jooge, markay noqoto inuu danta qaranka u tanaasulo iyo inuu dantiisa raaco, had iyo jeer siyaasiyiinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mudnaanta koowaad siiyaan inay danta ummadooda u tanaasulaan. Maantana way muuqataa in ma garanaysa xisbiyadii macaaridka iyo madaxweynihii, madaxtooyadii iyo xisbigii xisbulxaakimkii ay isku soo dhowaadeen oo danta qaranka mudnaanta la siiyey, dhinac walbana ma garanaysa uu taa arko.
Dad badan, Xuseen, waxay aaminsan yihiin in beesha caalamka ee Somaliland muddooyinkan ugu dambeysay ay sii kala durkayaan, oo amba taageera ha noqoto amba dhiirigelin ha noqoto dhanka doorashooyinka, taas oo ay la xidhiidhinayaan dib u dhaca doorashooyinka Somaliland ku imanaya. Arrintaas adiga makuu muuqata?
Beesha caalamku run ahaantii Somaliland dee uma yeedhin karto, umana ma garanaysaa, kumana amarku taaglayn karto hanaanka iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland ay u aragto danteeda. Somaliland iyada ayaa danteeda iyo mataqa himiladeeda iyo hadafka iyo hiigsiga ay leedahay Somaliland ayaa mataqaanaa ummadda Somaliland ayaa iyagu ka mas-uula, maaha mid beesha caalamka uga martiyiin. Beesha caalamku waxa weeye laba wajiilayn ayay wakhtigan xaadirka Somaliland kula dhaqmaan. Waxa weeyaan ummad iyagu wax qabsatay oo dimuqraadiyad samaystay, doorashooyin lix jeer qabtay, nabadgelyo 28 sannadood ma garanaysaa iyagu ma garanaysa keensaday.
Dalalka deriska, hadday noqoto dalka Etoobiya iyo Jabuuti iyo waddanka la yidhaha Soomaaliyaba, aynu deris wanaag iyo nabadgelyo kula noolaan aynu kula noolahay. Taa innagaa la nimid. Beesha caalamku haba yaraatee wax alla waxay naga anficeen, inaga caawin ma jirto. Saas daraaddeed beesha caalamka Somaliland kama yeelayso, kamana yeeli doonto ina ajenda ay wadato beesha caalamku ay Somaliland sanka lagaga tolo. Somaliland iyada ayaa u madax bannaan qadiyadeeda, iyada ayaa u madax bannaan qowmiyadeeda, iyada ayaa u madax bannaan inay, ma garanaysaa, ay ciddii ay dan u aragto ay la xidhiidho. Somaliland uma yeedhin karaan beesha caalamka ajendaha ay wataan. Waxaad ogtahay, Faysalow, ana aan toos rabaa inaan ugu dhiiradaba, Somaliland beesha caalamku way hagradeen, ya waxay kula socdaan laba wajiilanimo iyo inay, ma garanaysaa, waxna inoo yeedhiyaan, wixii aan danteenna ahaynna ay mataqan ka shaqeeyaan. Waxa weeye, igama ha eedayn, laakiinse waa arrin dhaba. Haddii aad u fiirsato inta mashruuc ee ay beesha caalamku Somaliland ka fuliso, dhaxalka u hadha mashaariicdaasi ma aha wax la taaban karo, la odhan karo kow, laba, saddex, afar, shan. Beesha caalamku markaa waxa weeye danaheedu ay iyagu leeyihin waxa weeye Somaliland inay noqoto dal degan, dimuqraadiyadda, xuquuqda bini'aadamka mataqaan lagu dhowro, ummaddu ay ismaqasho. Intaaba waanu nahay. Taana waxa ugu wacan dhaqankeenna suuban iyo akhlaaqiyaadka ummadeenna ayaa waxay keeneen inaynu inagu isqabanno, laakiinse aynaan danta guud ku kala tegin. Beesha caalamka ajendahay wataan ka Xamar oo kale saar Somaliland suurtagalka ma aha. Waxa weeye dhaqaalihii waxay u badiyeen mataqaan dowladda mataqaan aan iskeed isku maamulin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, horumarintii mataqaan iyaga ayay u badiyeen. Wax walba mataqaan xaggaasay la rabaan. Somaliland maalinta la yidhaha waxaa la isku qabtay doorashooyin ay beesha caalamka soo cararaan oo yimaadeen, wax kaloo ay naga anfacaan ma jirto. Sidaas daraaddeed anugu waxaan xukuumadda hadda talada haysay, Madaxweyne Muuse Biixi, kula talin lahaa in dib loo eego guud ahaanba xidhiirka beesha caalamka aynu la leenahay iyo faa'iidada mataqaana aynu la ay naga soo gasha, in la eego, la qiimeeyo wixii aan Somaliland mataqaana aan anfacayna de in horta meesha laga saaro.